Waay, waa su-aal, muxuu ahaa, yani maaragtay, ummadda Soomaaliyeed haddaanu ree Awdalnahay aanu weydiinayno wey. Midna waan sheegaynaayo, haddii, muxuu ahaa, annagu waxaan soo dhaweynay haddii ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu yidhaahdo dekeda Saylac waan dhisayaa, muxuu ahaa, waan samaynayaa, waan ka faa'iidaysanaynaa, muxuu sida wax loo kala dowlad dowlad u gudbi karto, xoog wax kaga qaadan karto. Hadday Etoobiya xoog Soomaali ku qaadanayso, Kismaayay joogtaa oo ciidankaygu joogaa, oo Geday joogtaa, oo Baydhabay joogtaa, oo Muqdishay joogtaa, oo Shabeellooyinkay joogtaa, oo Hiiraan bay joogtaa, oo Puntland bay joogtaa, oo Hargeysadan agtayadaa bay joogtaa. Ha shaarkay doontaa ha gashanaatee. Dee haddii Soomaali Soomaali noqonayso oo Etoobiyaan iska dareerinayso, dee Soomaali baan nahay. Midda labaad, Soomaalida waxaa ka maqan ama dadka halkanba ku jira ama da'da yar leh ee muxuu ahaa, dee intii, muxuu ahaa, soma dee 1960 dee inantii dhalatay ama inankii dhashay, dee qof da' yar maaha. How long? Waa 60 jir wey iyo dheeraad weliba. Ha kii burburkii Soomaaliyeed ee dowladdii ugu dambeysay, muxuu ahaa, centralka ahaa iyada Maxamed Siyaad Barre, kii, muxuu ahaa, waktigaa wixii ka waktigaa dhashayna, today he is 33, 34, 35. Ha waa gaashaanqaad, waa muxuu waa talaqaad, waa talakeen. Everybody is caring his, muxuu ahaa, gobolkiis. Soomaali wax u taagan oo calankii Soomaaliyeed ee buluuga ahaa cidlo la taagan oo cidna ku qadarin leedahay annagaa jirna. Iyo SSC daa maanta ka baxday ee, muxuu ahaa, iyadu dhiiggeeda u shubtay, muxuu ahaa, inay, muxuu ahaa, inay calankii Soomaaliyeed, yani markii xornimada, muxuu ahaa, la qaadanayana iyadaa dhiigga u shubtay, iyo ka hor 1923, 1923kii waxaa dumay Ottoman Empire. Dowladdii Cusmaaniyiinta iyo Saylac deganayd ee ka talinaysay baa duntay oo laga qaaday meesha. Okay, ree Awdalna markaasay la dumeen. Turki bay dee ka soo jeeday Cusmaaniyiintu. 1923 and today 2023 waa 100 years, 100th anniversary, sanad guuradii 100aad wey. Turkigu maanta halkuu maraya waa aragtaa. We see as an Awdalians, waxaanu u aragnaa maanta inaanu, muxuu aha, Turkiga la burjinahay oo aanu Cusmaaniyiintii la burjinahay. Burji ciddii garanaysaa garanaysa. Yani muxuu ahaa in yani wax nabsimaalkaa aanu intaas oo dhan u baaba'sannahay ee wax naga dhaca iyo waxaanu usii baktina mooyaane wax noo soo kordha aanay jirin. At the same time aanu ahayn yani boqortooyooyinkii waktigii, muxuu ahaa, diinta Islaamkuba ay, muxuu ahaa, Soomaaliya soo gelaysay, dadkii, muxuu ahaa, ka talinaya aanu ahayn. Dee waa Qur-aankay ku taallaa, moogta, yani Nebi Suleymaan maligadii, muxuu ahaa, Balqiis, muxuu ahaa, yani Saba xukumaysay, maxay tidhi markii uu Suleymaan, Nebi Suleymaan usoo diray warqadda? Ha inahu ulqiya kitaabun kariim inahu min Sulaymana wa inahu bismi illahi araxmaan iraxiim. Waxay tidhi, muxuu ahaa, dadkii, war anigu amarka goosan maayo ee ila taliya, oo intay iskugu yeedhay, muxuu ahaa, dadkii waxaa la yidhi, maaragtay, xoog baad leedahay, boqorad baad tahay, annaguna, muxuu ahaa, xoog baanu leenahay, xoog. Waxay tidhi, war haddii boqoradu ay, muxuu ahaa, kusoo ay soo galaan dalka, dadka yani, muxuu ahaa, mukaramiinta ee muxtarimiinta ah waxay u bedelaan, muxuu ahaa, adilay ka dhigaan oo way hoosaysiiyaan. War annagoo acizaa, ree Awdal iyagoo acizaa baa adilo laga dhigay oo la hoosaysiiyey. 100 years baanu ku jirnay, muxuu ahaa, taa Soomaali nooga naxdana maanaan arag. Ya please, dhegihiina fura. Soomaali nooga naxda maanaan arag. Waxaa lanagu, muxuu ahaa, lanagu buunbuuninayaa, muxuu ahaa, yani dad aan caqliba saaxiib u ahayn oo waali socda oo Ilaahay dhulkana wada dhigay oo dhinaca naga xigay oo Berbere karaystay.
Oo Jabuuti kiraystay oo Ismaaciil Cumar Geeliya Muuse Biixiya ayaa lagu buunbuuninayaa oo muxuu aha weliyan laga dhigayaa inay acize yihiin. I think Soomaali dhagaheeda ha furto. Waxaan u malaynayaa inuu timekayagii imanayo, waktigayagii inuu imanayo baan yaa meesha ka muuqata. Qaylada ta keentayna taa wey. We don't accept wax alla waxaanu samaynay oonu Soomaali weli ka gallayna ma jirto. Mid kalena xasuusnaada Soomaaliya intaanan ku jirta iyo intaan ku jirinba, waxaan xasuusinaya Soomaalida Etoobiya ku jirta ee Etoobiya ee muxuu ahaa ee ka mid ah iyo Soomaalidan muxuu ahaa xorta ah siday u kala badan yihiin? Ma isleegyihiin? Ma ta Etoobiyaa badan? Ma tan soo ma xorta ah baa badan? Hadday kala badan yihiin, intay kala badan yihiin? One thing to remind in aan muxuu ahaa xasuusiyo dadka Awdal, dadka degan waxa weeye, ama aan afka ku ballaadhiyo ee muxuu ahaa dee qolada muxuu ahaa qabiilka la yidhahda Gadabuursiga ka soo jeeda, inta Etoobiya degan baa ka badan inta Soomaaliya degan. Dadka iyaga Etoobiya degani deked maanay u baahnayn? Abiy Axmed iska ilaawa.
This space was downloaded via spacesdown.com. Visit to download your spaces today.
Soomaalida Etoobiya degan ee kilinka shanaad iyo xukunka ilaa Diridhabe ilaa muxuu ahaa halkaa muxuu ahaa ka gelaysa Saylac, iyaga halkaa ka gelaya, cid kale ma gasho, waa Soomaali. Negeyle iyo kasoo bilow muxuu ahaa Geda, markaad kasoo bilowd sidaa usoo socoto kilinkii shanaad iyo dowlad deegaankii Soomaaliyaad soo gelis. Waar miyaanay iyagu u baahnayn deked? Miyaanay Etoobiyaan ahayn oo aanay muxuu iyagu ka faa'iidaysanayn? Miyaanay albaabkiiba ahayn oo miyaanay ku dadbanayn? Goormaan isa soo gaadhnaa dadkan la leeyahay way naga badan yihiin, wayna qabsanayaan, wayna jiirayaan? Hadayna jiirayaan, miyay naga hor jooga? So kuwa meel kastaba inoo dhex fadhiya. By the way, wixii horumar ah Berbera Imaaraad baa laga kireeyey, Xasan Sheekh baa saxeexay, Siiraaya ma saxeexin, mana saxeexi karayn. Muuse hana muxuu aha lanagu buunbuuninayo ee wajaqsan ee waashan waashay ma saxeexi karo oo sharci uma laha. Laakiin de Xasan Sheekh ama ciddii kale ee muxuu ahaa ee dowladda Soomaaliyeed, Soomaali ciddii madax u ah ayaa dee authority kaa leh, yaa entitled u ah inay wax saxeexdo. Xasan Sheekh ba u saxeexay Boosaaso, Xasan Sheekh baa joogay isaga lafteeda oo saxeexay, ama ciddii ka horreysay baa saxeexday. Muqdisho ama Farmaajo hata ama Xasan Sheekh ha ahaado, Turkiga ayaa siiyey oo u saxeexay. Kenya dekedeeda bahashi muxuu ahaa Kismaayo dekedeeda ciidan Kenyaanaad fadhiya oo dhuxushii geedihii kayntii jiqda ahaydee Bu'aale ilaa muxuu ahaa Jubbada Hoose ilaa Jubbada Dhexe ilaa Jubbada Sare oo muxuu ahaa Baydhaba dhirtii yani maarata haddii indhaha faraa lagaa gelinayo, ninkii arkay baa arkay, aanad muxuu ahaa arkaynin, inaad waxba arkaynin ee dariiqyaduna dhex marayeen. Ciidan Kiiniyaan oo sanku buurtaa laaleegyahay baa intay gubeen dhuxul ahaan maraakiibtu saasay isku daba joogtaa, iyagaa ka shaqaystoo degan. Where are the Somalis? War maxaa looga qaylin waaye? Maxaa taa maxaa looga qaylin laayahay dekedaha noocaasa ee sidaa loo gelayo? Waaba buffer zone bay qabtaaba Kenya iyo Kismaayo iyo Jubbada Hoose iyo Jubbaland iyo waxa waa buffer zone iyo aan anagu leenahay baabay qabtaa. Okay, nobody is reacting, cid react garaynaysaa ma jirto. Soomaalinimadu marka annagu waxba maanaan samayn, Soomaalaan ka baxnayna maanaan odhan, Soomaali baan muxuu ahaa cid u dhiibaynaana maanaan odhan. Wax alla wax noo diidayaa ma jiraan. Haddii aanu Soomaali aragnay oo 100 sannadood muxuu ahaa aanu beerka dhulka ku haynay, xoogga iyaga haddii la kala jaray, ila waa lana kala jaraye oo Gadabuursi bartakaal Kurdiyiin baa nahay, halkaanu u badan nahay inaanu isku raacno, wax noo diidayaa ma jiraan. Simple, waa afti lanaga qaado oonu adduunka u sheegno.
Laakiin maanaan samayn, maanaan samayn. War aan noolaanee dekeda ciddii muxuu ahaa maalgashanaysaa. Hadda waxaan hadalka ii keenay, goor dambaan soo galay, ninkii ugu dambeeyey hadlayay, Xuseen Sooyaan, yani maarata sida Garacad maad samaysataan buu yidhi. War dee Garacad anagu iyo dadka degan muxuu ahaa Boosaasay, muxuu ahaa Maxamed Siyaad Barre u dhisay, dhaqaale fara badan bay haysteen. Muxuu ahaa dee dibadda loo wada qaxay, qurbaha waan joognaa, laakiin dhaqaalihii hore u haysteen ee laga soo bilaabo Maxamed Siyaad Barre ilaa wixii ka dambeeyey ilaa Imaaraat laga ayaa dee muxuu ahaa meesha galay. Cid kastaa muxuu ahaa dee share ha gasho marka dambe. You too, Xuseen iyo inta halka ku jirtay iyo inta kale Soomaaliba, berito dekeda haddii muxuu ahaa la samaysanayo oo Etoobiya lafteedu ba ay muxuu ahaa share is furto, dee you are Soomaali baa tahay, cid kuu diidaysaa ma jirto. Haddaan annagu muxuu ahaa dee wala nahakradaye oo muxuu ahaa Soomaali way nahakratay, intaana calangaa buluugaa baanu la sara joognaa, waanu ku dulmannahay, waan muxuu ahaa yani maaragtay si walba waa la noogu cageeyey. 1000 person baa lanagaga dilay, isagoo axmaarkan imika laga qaylinaya uu hor socdo SNM oo kaarihii muxuaha Mangistu Xayle Maryam iyo jiibkii Mangistu Xayle Maryam iyo zuugii Mangistu Xayle Maryam uu hor socdo SNM ayay Boorama iyo Dila iyo intay soo gashay 1000 person ku dileen. Maanaan arag cid Soomaaliyeed oo ama naga tacsiyadaas. Diyaarado Etoobiya leedoo Mangista Xayle Maryam intay soo kaceen ayay Boorama iyadoon dagaalba jirin caruur iyo dumar iyo iskuulladii ay dhulka dhigeen, iyagoo yani sababta ay ku yimaadeenna ay ahayd imise jeer baanu sheegaynaa, sababta ay ku yimaadeenna SNM baa lahayd. Formationka ay diyaaradaha lagu soo kiciyey Boorama ramiimka laga dhig, dowladdii Maxamed Siyaad Barraa joogtay, Maxamed Cali Samatar baa yimid oo muxuu ahaa ka khudbadeeyey. Wax lala yaabay ahayd, dagaalba ma jirin markaa, dagaal Etoobiya iyo Soomaaliya ka dhexeeyey ma jirin. Boorama maxay ka gashay Mangistu Xayle Maryam ee gaara? Ma dhacay, ma dhicin, wax alla waxay ka gashay ma jirto. Ha Soomaali Galbeed markii aan u wada dagaalamaynay, qolo kastaba jabhad bay lahayd. Ciisaa lahaa, Gadabuursaa lahaa, Isaaq baa lahaa, Ogaadeen baa lahaa, cid kastaa lahayd jabhada gaargaara oo laakiin ciidanka Soomaaliyeed ee muxuaha Etoobiya markaa dagaalka ku qaaday 77 ka ag dagaalamayay, Horyaal baa la odhan jiray annaga taayada. SNM maxay dhegta ugu qabatay muxuu ahaay Mangista Xayle Maryam? Xadiidka muxuu ahaaye tareenka ee Jabuuti ka yimid ee Diri Dhaba imanayay baa la gooyey, ciddii goysana waa la yaqaan. Dhegtaa loogu qabtay Mangisto, waxaa la yidhi Horyaal baa goysay. Horyaal waa jabhaddii Gadabuursiga. Saddex MiG iyo hal Sukhoi MiG 21 ayaa intay soo kaceen bay ramiimka ka dhigeen, oo intay 45 arday baa maalintii dhintay. Intaasoo dumara oo MCH-yada joogay oo uur lahaa ayaa isku go'ay. Waa la ogaa muxuu aha intaan ogeyna imika ha ogaatay aan markaa yani maaragtay garaad lahayni ha ogaato dee. Wayna ku dhacday, way dhacday. Colaadda gaarkeenu ka gallay muxuu ahaa Mangista Xayle Maryam muxuu ahaa? Colaad gaara kamaanaan gelin, colaad gaarana nooma haynin, laakiin waa lanagu soo hogaamiyey, waa lanagu soo hogaamiyey. War waxyaabaha Soomaalinimo aanu ku dhimanay maxaan geysanay ee muxuu ahaa caruurtayadii qaar imika wada gacmo go-an Booramay buuxaan, hebel hebel baanu odhan karaa. Qaar baa musheekha oo muxuu aha masaajidada imika khadiibya ka ah oo labada gacmoodba go-an yihiin oo maalintaa ay go-een oo arday ahaayoo muxuu aha iskuulka dhex fadhiyey, kalaaska dhex fadhiyey, ay diyaarad walaayeen. War haddii Soomaali dee aanay iskuba naxayn, muxuu ahay wax oo muxuu aha ay wada waalan tahay marka dhinaca xumaanta loo kaco, dee had kaba soo qaad inanu anagu Mangisto baalkii muxuu ahaa Abiy Axmed nidhaahdo, okay, war annaga ogole kaalay, muxuu ahaa haddaad doontana qabso, haddaanu nidhaa xataa way waasheen soo maaha ree Awdal. Dee qofkii ciddii ugu dambeysay Soomaaliya waalatay baanu nahay, waa annagaa ugu dambayna wax waasha dee.
Soomaali hortayay waalatay oo Etoobiya, muxuu ahaa, oo Etoobiya isku dhiibtay, oo ciidan intaa leego, intaas oo kun ah oo Cabdullaahi Yuusuf, muxuu ahaa, hor boodaya oo, muxuu ahaa, daba boodaya ayaa Villa Soomaaliya geeyey oo dejiyey oo gaarka ahaa oo Soomaali ka galgalataad aragtee. Haynteeda maxaakim iyo waxbaa markii dambe soo baxa, laakiin kursiga iyo meeshuun baa la kala ridanayay. Etoobiya aan iska kaxayna maba ahayn meeshu, ma ahayn. Dee haddii loo jeedo in Etoobiya aan iska kaxayna, waa la kaxayn lahaa, laakiin sababta meel walba inoo fadhida. Ninkii Etoobiya doonayowna ee kaxaynayowna, dee Soomaalinimo ku baaqo, Etoobiya Soomaalinimo aynu iskaga kaxayno. Ninkii, muxuu ahaa, Awdal iyo Saylac maxay usoo noolaanaysaa rahowna, war adiga kuma weydiinayne, dee dadka yagaa degan oo annagay degaanka yagii tahay oo annagaa u tashanayna oo annagaa ogol. Hadduu, muxuu ahaa, aan ku heshiino inuu dekeda dhiso Abiy Axmed, annagaa ogol. Yaan waxba la isku qarqarinin. Kamana tegayno oo siduu dekedaha kaleba u saxeexay unbuu Xasan Sheekh noogu saxeexi berito haddii heshiis noqoto, annagoo Soomaaliya oon Soomaali kaba tegin. What the hell, maxaan samaynay markaa? What is the difference? Waxaan leeyahay waan ka xunnahay inay Soomaalidu qayliso. Abiy Axmed waxa ka soo yeedhay iyo, muxuu ahaa, yani gobolka Awdal inay, muxuu ahaa, gaar u bartilmaameedsato oo ay ilaa imika yani faraha kula jirto oo sidaa loo walaaqo oo kolba wax la sheego oo qabaa'ilka la isku diro oo muxuu Allah. War sheekadu sheeko khariban wey, laakiin annagu Soomaali baan nahay, Soomaali baan u taagannahay. Calanka Soomaaliyeed ee buluugaa baanu, muxuu ahayn, la taagannahay. Waan ku dulmannahay, laakiin haddii aanu aragno wax noloshayadii wax ka taraya, waa soo dhaweynaynaa. Ama gaala ha ahaato, ama Etoobiyadan ha ahaato, ama Muslim ha ahaado, ama Soomaali oo, muxuu ahaa, dee Ilaahay si kale u yidhi oo, muxuu ahaa, caqli ka shaqaysiisay. War nimanka, muxuu ahaa, yaanu Mangis, yaanu Abiy Axmed u iman, dekeda aan u samayno. Very simple. Ha soo dhaqaaqa Xasan Sheekh berito, muxuu ahaa, wuu heli karayaaye. Imaaraadka uu Berberaba ka kireeye ha keeno, ha dhisaan dee. Ha kuwa uu Berbere ka kireeyey, u kireeyey, muxuu ahaa, Muuse iyo Siiraanyaba u kireeyey, u saxeexay, dee ha noogu saxeexo, ha noo sameeyeen oo ha dhisaan. Hadda waanay doonayn, dee ka doonayaan siinayna, ka doonaya yaan siinayna. Annaguna waanu ku noolaanaynaa oo waanu ka faa'iidaysanaynaa. Hadalka waan idinku badiyey. Waxaa yani maaragtay Soomaalinimada iyo qiiro Jabaanta la iskula wareegayo baan, muxuu ahaa, yaa ii geeyey, muxuu ahaa, hadalka iyo, muxuu ahaa, dee ninkii ugu dambeeyey siduu uga hadlayey. Marka, muxuu ahaa, dee Soomaaliya haddaanay isku naxaynin, laakiin yaa la isku qaldamin. Maxay ree Awdal sidaa u yidhaahdeen? War maxaan nidhahnaa kale de marka ma beerkaan dhulka ku haynaa, nagu tuntaan nidhaana, ila waa lanagu tuntay, tunto 100 sannadood baa lanagu tumanayay. Ha, 100 years baan beerka dhulka ku haynaa oo lanagu tumanayo, ku hor iyo ku dambe. Ma ogolaanayna dee. Chance haddaan aragno dadka iyaga aanu, muxuu aha, ku noolaanayaan oo aanu kusoo kicinno, we will proceed forward. Horaanu ugu soconaynaa. Cid aanu weydiinaynaana ma jirto, cid aanu uga gabanaynaana ma jirto. Soomaali baanaan uga gabanayn, ku agtayada degan oo, muxuu ahaa, wax noo sheeganayo oon waxba ahayn baanaan uga gabanayn, ku dhinacan degan oo, muxuu ahaa, dawlad, muxuu ahaa, intaasoo, muxuu ahaa, saldhigyo oho, muxuu ahaa, reer galbeed ay ka dhisan yihiin oo balaayo balaayo isku haysta yaanaan uga gabanayn, ugama gabanayn. Ha, waan keenaynaa, waan keenaynaa hadduu diyaar u yahay weeye inuu dhiso dekeda. Heshiisyada iyo nidaamka loo marayana Soomaali baanu nahay oo dowlad Soomaaliyeed baanu leenahay, iyo siday kuwa kaleba u saxeexday bay noogu saxeexi, sankaa u daloola, khasab iyo sandullay noogu saxeexi. Ha, haddii kale dee Soomaalinimada waxba ku fali mayna. Hadduu noo saxeexo annagana diido, dee waan naqaanaa halkaanu marayno. We know our way. Dadka yagii baa halkan degan oo naga badan oo khad, muxuu ahaa, lana kala dhex dhigay. Khadka ma Ilaahay baana kala dhex dhigay? Maya, Ilaahayna ma kala dhex dhigin.
Nin aan waxba nooga teginoo waan idin ilaalinayaana yidhi oo muxuu ahaa Ingiriis muxuu nooga tegey? Hargeysa iyo Berbere iyo Sheekh iyo wuu fadhiyayey, muxuu uga tegey? Wuxuu uga tegey mataqaana? Bal inta Soomaali isku tagto, wuxuu ninkaasi waqooyi uga tegay Ingiriis la yidhaah, bal hala sheego. Wuxuu baytalmeeye muxuu ama baalaan musqulaha la yidhaahdo suuqa intuu ka dhisay baaldi lagu xaaro ayuu uga tegey. State Houseka uu isagu deganaa baaldi baa lagu xaarayo, dad shaqaalaha oo dadkan dhulka degana ayaa aroortii qaadayay. Kaasuu nooga tegey. Wax alla wax kaluu nooga tegay ma jirto. Ha, labada Talyaanigaaba dhaamay oo muxuu aha dadka baray oo beere iyo muxuu ahaa wax laga dhaxlay, waxbaa laga dhaxlayba. Laakiin maxaan ka dhaxlay annagu Ingiriis? Aakhiruu noo diray. Kuwan iminka dowladnimada noo sheeganaya aanu walaalahanay, aanu isdhallay ee dadka aan isku dadka nahayna, tii bay noo raaceen. Ingiriisku wuxuu nooga tegey, war muxuu nooga tegey? Dadna aakhiruu diray, dadna cirkuu geeyey. Mise baaldigii muxuu aha lagu xaarayey baan dee Ingiriis muxuu aha uu nooga tegay oon muxuu aha dee ma baaldigii xaarkii baan markaa dee gurnaa annagu oon qaadnaa? Maha, we cannot. War Ingiriis inaga daayo oo aan muxuu ahaa inagaa isdhalay oo walaalo aho, isku jinsi oo Soomaali wada aho, muxuu aha isdhalay oo dhaliyo dhasheedahe, aynu si fiican u wada noolaanaan ugu taag weynay dhowr iyo 30 sannadood. Ha, waan ugu taag weynay. Aad baad u mahadsantihiin dhegaysiga aad dhegaysateen. Haddii aan hadalka idinku dheereeyeyna, run ahaantii waxaana dhibtay qaylada Soomaalidu ay ka qaylisay, muxuu ahaa soo dhaweynta aanu soo dhaweynay dalabka iyo doonista muxuu ahaa Abiy Axmed. Abiy Axmed meesha ma joogi doono, wuu ka tegi doonaa oo isaga dee siduu qaar kale u bedelay unbaa isna loo bedeli doonaa. Laakiin damaca iyo doonista Etoobiya ma dhammaanayso. Waaniga idin leh, waxay soo bilaabantay 1886 ayay question mark ya, where is the way to the sea? Dariiqii aan badda u marayna aaway? Su-aashaasay keentay Ethiopia 1886. Ha, what way to the sea ama where is the way to the sea? Taasay keentay. Halkaas baan muxuu aha ku joojinayaa. Wax aanaan u jeedinna Soomaaliyeyna gelinin, wax aanaan odhaninna yayna wanjelin. Xabashida iyo dadkan Itoobiyaanka la sheegayo ayaa iyo dadku yidhahdaa waxbay wanjalaan. Wanjalaadu waxa weeye wixii aad tidhi maahee wax kalaa laga loo rogaya. War waxaanu nidhi yaan wax kale loo rogin oo lana wanjeli. Ninkan laftiisa dee dalkiisa iyo dadkiisa iyo muxuaha ummadiisa wax u doonaya, horumarka u doonaya ee xaqa ulena, isna wuxuu yidhi yaan la wanjaline, wuxuu yidhi uun ha la sheego. Miyaan saa loo fahmayn? Miyaan sidaa anay u ekayn? Miya? War uma eka, looma fahmin. Wuxuu yidhi un halaga jawaabo. That is it, there is to it. Intaas weey. Wuxuu ninkani yidhi un jawaab ha laga siiyo. Masaalix weeye adduunyadii. Hadduu maslaxad doonayo oo muxuu ahaa derisnimo iyo dadkan muxuu ahaa isleh ee khadka yare stupidkii uu qaybiyey, muxuu ahaa inay barwaaqo iyo nolol iyo muxuu ahaa isdhexgal fiican ku wada noolaadaan, dekadaana ay muxuu ahaa wada dhistaan oo ay ka shaqaystaan, hadduu soo jeediyo, war maxaan ku diidnaa? Maxay Soomaaliya ugu qaylinaysaa? Maxaa looga qaylinaya? This is our question. Halanaga qanciyo waxa looga qaylinayo. Haddii la qayliyo, haddii lakala aan la qaylininna kama joogsanayne. Haddaanu ku heshiino oo na muxuu ahaa dee dowladda Soomaaliyeed baanu weli ka tirsannahay oonu ogolahay, iyaduunbaa siday kuwa kaleba u saxeexday noo saxeexi oonu u geyn. Laakiin gatewayga muxuu ahaa qolada cidda ugu horeysa ee arrintaas lagala hadlayaa annagay noqonaysa, ma noqonayso cid kale. Dowladda federaalka xataa ma noqonayso. We have to, waynan annagu dowladda federaalka u keenna. A markaan u keenayno waanu ogolahay dee, Uma diidanin. Haddaan aan ogolayn, dee waanu iska dafiri lahayn dowladda federaalka ee Soomaaliya ama dowladda Soomaaliyeed, laakiin ma dafirayno. Marka waxaanaan odhan yaan lanaga samaynin, wanjalaha lanaga daayo, qaylada iyo buuqana ha la joojiyo. Wixii meeshaa ka soo baxay iyo halkaysa soo taagtay iyo maslaxadahaan wixii lagu heshiiyana ha la sugo. That is it. Intaasaan kaga baxayaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan siinay inan keliya ilala joogta raggow. Anigu kolleyda dumarkaan u xaglinayaa because de nin waxba igama gelin bay ka dhigan tahay, moogtiin. Bilqiis ay soo dhawow. Inantaasaan idiga horreysiinayaa, waan isku kin xigsiinayaa. Maxamed iga yaraa allaha adigoo mar horaa timid. Maxamed weliba Cumar, insha Allah soo dhawow Bilqiis.
Waan dhawaa bye, thank you. Anigu Maxamed waa siinaya. Anigu horta Hindi baan u imi. Hindi ma joogtaa? Hindi, I think aniga ay caayaysa walaal. What did you mean? So intaas aan usoo galay laughing.
May meeshan may qof personal attack anagu ma maqlin.
No, Anaa kuu sheegay markaa iska dhehsid qofka qoslaya.
Dee dowlad
Anaa qoslay, anaa laughing emoji soo dhigay. So maxaa ka wadaa baa hadallada igu soo turturtay Hindiya?
DM-ka isku gala dumar, waa sheeka dumartaasi. Halkani waa space, waynu ku debate garaynaynaa, marka arrinka inaga xumaynina. Anyway, waxaan siinayaa Maxamed Cumarow ku xig. Xasan baan u dhiibi.
Maxamed Ibraahim baa ka horeeya, waan filayaa oo heesanay.
May, Maxamed Cumar mar horuu yimid, marka labaadkuu soo noqday markuu waaye weye. Waa annagoo dhowr qof nuu yimidba. Soo dhawow Maxamed Cumarow, insha Allah. Weliba Xasan baan Maxamed keena Maxamed Ibraahim ka horreysay, waayo Maxamed Ibraahim wuu sugi karaa, waa iska caadi, waa ina keeni. Soo dhawow.
Waa in salaamaya hostiga iyo co-hostiga siiba Helsonon aan laga hadalnay markay waxaan soo baxeen. Walaashii Helson waa salaamaya. Intiina kale ragga iyo dumarka hoos fadhiya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dad wax galaa ka hadlay meeshaan oo adeer Absiya ku jiro, aqoon-yahana oo wax badan og. Qof baa u furaya mayga, qof
Adeer Obsiye, meega ku furan.
Maya, waa mahadsantahay Helson. Maya, marka waxa weeye horta markuu soo baxay horta waxaan anuu meelaan ka hadlay haddii waxay ga dhaceen horta waa raaligelinayaa Awdal State. Waan garab taagnaa movementigooda inay xaqooda helaan, inaan la dulmin, inaan la dhibaatayn. Waan dhegeystay adeerka shiikhayo jooga, in badan baan dhegeysanayay Awdal jooga ee Boorama ka hadla, waxyaalaha iyo taariikhdu ka sheekeeyey. Obsiyana waan dhegeystay, waxyaala badan asna ka sheekeeyey. Xogtooda aad baan ula socdaa, laakiin marka wax yimaadaan dadka kula socdo, ku taageersan oo ku garab taagan, dee hadday wax ka dhahaan oo xitaa meel kale hadday la aadaan, in lagu kala dhinto horta ma aha. Soomaalidu dadkaas Awdal degan waa qof kastoo Soomaaliya uu og yahay inay Soomaali jecel yihiin. Soomaalina dee way u dhintaan, Soomaali waa u dhintaan dadkaas, waana dad Soomaali jecel. Dad baa naga degan Boorame, waa lagu nool yahay, dhib laguma qabo, weligeed ciday dhib u geysteena lama arag. Taas iyadoo laga duulayo, waxaa jira baahiyaa jira deegaanka, dulmi baa ka dhacay, dhibaatooyin baa ka jira. Qoorta waxaa uga muran maamulka Somaliland iyo odaga Jabuuti jooga iyo Etoobiya dhinaca ka saddex hadal bay ku jiraan. Dhibaatooyin badanna way qabaan, waa wax la og yahay oo qof Soomaaliyeedoo arrintaa ka dahsoon tahay ma laha, waa la wada og yahay. Soomaaliduna waxyaalaha anigu hadda aan ka shaqaynayo, aan ku taageerayo Awdal Movement waxa weeye, war meeshan dowlad federaala ka jira, haddii dadku ay isku qanacsanayn, xitaa beesha dhexe laftirkeeda baa kursida isku haysata oo waxba isu ogoleen. Dadka deegaanka degan oo ballaaran haddii wax helayaan, war dowladda federaalka ha u doonteen, ha ka soo heleen xuquuqdooda. Haddaba way dhisteen magaaladooda, cid u dhistay, dowladdu dhistay ma jirteen. Boorama sida u qurux badanta waa la arkaa, jaamacadaha laga dhisay, iskuullada laga dhisay, dadkoodaa dhistay, ayagaa maal gashtay, ayagaa heerkaa soo gaaray, cid wax u qabatana male. Laakiin dulmi baa jira, dhibaataa ka jirta, xaqiraad baa ka jirta, wax badan bay dadka deegaanka tabanayaan. Qofku hadduu dulmi tabanayo, dhibaato tabanayana, horta qoriga in lagu mudmudo anu maba qababa, in la mudmudo, in la ducoduceeyo ma qabo. Laakiin waxyaala waxaa jira masiiri ah oo Helsanna walaashi waa ka wada hadalnay, waa isqancinay, waxbaan isu sheeg sheegnay. Laakiin waxaa la rabaa waxbaa lagu kala duwan yahay.
Example baan ka soo qaadaya Wardheer oo kale. Gobolka Wardheer annagu in badan baan ka degnaa. Waa Doollo, dhibaataa lagu qabaa, biyo la'aan baa ka jirta, waa lagu babaktiyey, Xabashibaa haysata oo say rabta ka yeeshay. Anigu shaksiyan dekeda Garacad oo aan share ka ahay oo aan wax ka dhistay, anoo halkaan degan, dee ayaga uma geyn karo, uma geyn karo, sababtoo hadda dhibaatada meesha ka jirtay, dhibkii nimanka Amxaarada ugu hayaan baan ogahay. Waxyaalaha laga duulaya marka anigu aan ka fekeraya, markaan arrintaa aan ninkaas uu ka hadlay, aan hadalkiisa dhuuxay iyo waxa meeshaas, horta waa la isugu soo dhex dhuuntay, waa la isugu soo dhuuntay. Dad badan oo dee mucaarad ku ahaayo movementiga diidanaabaa kusoo dhex dhuuntay. Marka wixii baa la kala garan waayay. Annagoo taageersanay movementigaas oo garab taagnay, hil yahow u garab taagnay, rabnay dadka xaqooda inay helaan, dulmiga laga daayo, danahooda, qof kasta oo Soomaaliya inuu danihiisa ka tashto, wixii lagu taageeri karo lagu taageero. Undaanu mabdaas waan aaminsanahay, waan aaminsanaan doonaa, xitaa haddii la kala duwan yahay oo wax lagu kala duwan yahay oo kala aragti la yahay, qofka inuu helo Soomaaliga xuquuqdiisa inuu helo waa xaq weyn, in lagu taageero xaq weyn. Laakiin anigu shaksiyan adeer Obsiyana wax badan baan waxna waa ku diidanahay, waxna waa ku ogola. In dekada Saylac la dhiso oo dadka deegaanku ay dhistaan oo la maalgeliyo Saylac, dee qof kastoo Soomaaliya waa og yahay meesha ummadda Soomaaliyeed waa ummadda Soomaaliya taariikhdeedii weeye. Wax la qarin kara maa, wax la dabooli kara maa. Meesha ihaana horta ka dhacday, meesha waa la duugay, way baaba'day, dhibaatooyin badan baa soo gaaray, waa wax la og yahay weeye. In boorka laga jafo oo la muujiyo taariikhda ummadda Soomaaliya, taariikhda in la muujiyo, dee qof diidi kara male, qofkii diidana waa daalim wey. Laakiin see loo qabanayaa? Muxuu yahay? What is the vision of the visionka? Muxuu noqonayaa Saylac? Muxuu noqonayaa? See loo horumarin karaa? See loo dhisi karaa? See hadda siday tahay kor loogu qaadi karaa, ayadoon la isjaaifeyn, ayadoon la isdhibaatayn, ayadoon la ishedeexin, ayadoon Soomaalida ku kala dhiman, see loo hagaajin karaa? Horta midda laga duulaya waa taas. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ina garab taagan, qof kastoo Soomaaliyana wuu og yahay meeshaan waxa ka jira. Maxaa loo baahan yahay marka? Etoobiya waa ognahay, Gadabuursi labada dhinac inay degaan waa la ogyahay, laakiin dhulkaas waana laka haystay, xoog baana loo ka qaatay. Rabsina waa sheegay, laakiin ma la dhihi kara maanta Boorama xagga kale ha u guurto. Qof Soomaaliya yeelaya mal, adinkuna ma yeelaysa, annaguna ma yeelayna. Kow, midda labaad waxa weeye, hadalkii waxaa la daba taagan yahay, waxaa la isugu soo dhuxantay Abiy hadalkuu yidhi iyo adinka waxaa raadinaysaan. Horta waxaa la rabaa in la kala saaro. Dadka Awdal waxay raadinayaan annagu waa la rabnaa oo waa garab taaganna, qof kastoo Soomaaliya waa saas. Taas horta halkaasaan dhigan. Laakiin Abiy muxuu rabaa? Muxuu yahay visionka Abiy? Abiy ma wuxuu rabaa inuu maal gashto dekedda? Mase anigu fahamkayga saa u fahm, wuxuu rabaa waxay ay Itoobiyaanku waxa ay leeyihiin, meel ay leeyihiin bay rabaa. Horta labadaa inaan kala saarno wey, aan la isugu soo dhuuman. Haddii la leeyahay ninkaada aan dhamay walaal, wax yar walaal.
Soo koobo, soo koobo walaal, raalli og.
Ay walaal, ii kaya time see please. Walaal, waxaan rabaa haddii ay maalgelin meesha timaado, uu leeyahay dowladda Etoobiya leedahay meeshan waa maalgelinaynaa, walaal, in la maalgeliyo waa khasab. Waxa alla wuxuu Obsiya ka sheekeeyey Boosaaso, maxaan ku dhahdaa, dekeda iisha Kismaayo, dadka waxaasoo dhan waa run wey, dekeda Xamar waxaasoo dhan run wey, dadka haystana waa la ogyahay, si lagu keenana waa la ogyahay. Laakiin haddii la maalgelinayo oo ay maalgashi keliya tahay, qof Soomaali ah oo diidi kara oo ka hor imaan kara arrintaas ma jirto. Qof kastana waa inuu garabin ku siiyaa in la maalgeliyo, la dhiso, la qurxiyo, dadka deegaankana ay xaqooda helaan. Arrintaas horta waa arrin muhiim wey, in la xoojiyo. Waxa la isku haysta waa intaa keliya. Laakiin ninkaa muxuu rabaa? Waxa labadaas in la kala saaraa la rabaa, waxa ay rabaan oo iyo fahamka dadku ay ka haystaan. Ilaa meeshaan nacayb waa in la fahma, nacayb Soomaalidu iyo Itoobiyaanka horta way isneceb yihiin. Wax la ogyahay wey, wax qofka ku qarsoon tahay male. Ilaa waxaa la taa kala saaraa loo
Adeero, gacanta wax badan ii taagnaydeen, ma heli karaa microphoneka, please? Waan ka codsanaya.
Soo gabagabay, Maxamedow.
Walaal, waa mahadsanta, may waa mahadsanta walaal laga celiya. Waxaan rabnaa movementigu inuu guulaystaa loo baahan yahay, dadka xaqooda inay helaan baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inaan la isugu soo gaban oo aan dadka la jaayifeyn oo la dhibaatayn oo dadka halgankooda iyo xuquuqdooda aan lagu tuban, wax kala lagu qarin baa loo baahan yahay. Adinkuna waxaa la rabaa sidaas inaad u fahantaan oo aad dadka isku wadaan oo wixii xoogaa in ka fikirjo inaad qancisaan oo sida wax u jiraan u sheegtaan. Ninkaa hadalkiisa iyo Itoobiyaanku waxay rabaan iyo waxa adinku rabtaan in la kala saaro. Wala intaasaan kusoo gabagabeynaya. Arrinkaasna ha loo dhig lahaado, ha la kala saaro Awdal State xuquuqdeeda iyo dhismaheeda iyo waxay rabto iyo nimanka Xabashada waxay rabaan. Labadaas walaalayaal wax noo kala saarnaa. Waa soo celiya maasanta Helsan iyo
Maxamed, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Awdal waxay doonayaan way garanayaan mashaniya waa fidna macallimiintiinii la soco, saaxib Maxamed. Teeda kalena sibana waxaa nala jooga dee maanta Absiye oo maaragtay oo maskaxihii ah hoggaanka sare ee Awdal State, insha Allahu tacaala. Marka soo dhawaada dhammaantiin. Aniga si baan u hadli kari lahayo, aniga wax shadow baa igu jiray, laakiin soo dhawaada dhammaan. Dad badan oo akhyaar aad u sharaf badan baa soo galay. Marka sidii loo kala horreeyey, horta war geela aan sii dayna de, geela ku soco, geel jire. Ninka
Horeeye laakiin geel xoog buu ku qaatay, isaga ku soco, geel jira.
Kuma qaato adeere, aad iyo aad baad umahadsantiin. Magacii geeljiraa batayoo, waayo dadkeenu waxaanu nahay dad dhaqan oo xoolahan carruurta la raacayo, adhig iyo maqasha iyo magaranaysa looda iyo geel, oo geelii baa batay. Marka anu dinosaurskan qaatay, dinosaur wax ka horreeyaba taariikhda, dinosaurs ama diindiinka soo ma taqaanin. Marka hadda kadib geeli ma wadee, bahashii ka horreysay adduunyadaba markaa taariikh badan baan hayaa weeye macnaheedu dinosaur marka lagu leeyahay ama dinosaurs. Adeer Obsiye aad baan u salaamaya, si wanaagsan buu hadlay. Horta waxa weeye, ani mid baan idiin sheegaya, taariikhdan horaan idiin sheegaya. Dalkan aynu ku nool nahay, Soomaalidu ay ku nooshahay, iyadoona dowladi jirin, aan waxba jirin, ayuu reer walba dhulkiisa difaacday, oo Oromo iyo Xabashi iyo dhulkaa ballaadhana Geeska Afrika ku yaal, dhulka ugu ballaadhan Africa number one wey, ayaa dhulkaasi xoroobay oo reer walba intiisa ilaashanay, oynu ilaa Canfar, ilaa Oromo, ilaa meel walba joognaa. Mahubaynu haysanay markaynu 100-ka milyan ee Itoobiyaanka ah ama Xabashida ama Oromada inaga badan, nin walba dhulkiisa difaacay. Taasi waa mid. Dowlad may jirin. Markuu gumaystuhu yimid, waxaa arkay dadkan tirada yar ee dhulkan ballaaran haysta, ummaddii Soomaaliyeed oo hal ahayd oo nin walba gobolka uu joogiyo dalka uu joogo difaacanay inuu qaybiyey. Horta wax shan Soomaaliyeed la yidhaha ma jirto. Maad aragtay, Canfartiba waa la qaybiyey, wax saddex Canfareed loo leeyahay ma jirto. Waxaanu nahay Soomaali baynu nahay. Nin walba deegaanka uu joogo ayuu ballaarsaday, Gadabuursino ilaa iyo xuduudka Oromadu degan yahay.